Ugandeskana maalintii asaga ay soo dejinayeen ciidamadooda, raggii airportka taagnaa baan ka mid ahaa. Allah u naxariista Qanyara ila taagnaa, Allah u naxariista Seeraar baa ila taagnaa. Waxaana looga been abuurtay Itoobiyaanka ayagaa keenay. Dalxa ma artay Shariif Xasan intuu diiday isaga u bareeray. Kadaab, kalaam jira ma aha. Aniga ninkii Etoobiyaan calankooda in la suro wadanka ee diiday baan ahay. Maxaakiimta marka laysku dhacayne waa la ogyahay dadkii hadallada ka fakaday. Prevention is better than curious, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaga ka wanaagsan cudurka. Cid maanta fiirisay maba jirin. Baydhabo qaraxii ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf la rabay in lagu khaarijiyo, isagana xukuumaddiisa lagu rido, halkii shalay laga yimid dib loo aado. Baarlamaankii Ilaahay naga wada badbaadiyey, madaxweynihiina aanu dhimanin, xukuumaddiina degdeg iyo cabsi markii gaadiidkii o dhan soo wada holcay la arkay ayaa qarax aanan weligiisa Soomaaliya lagu arag. Asaga Professor Geedi Xamar waa lagu qarxiyey, isbartiibada waa lagu qarxiyey, madaxtooyada waa lagu qarxiyey, gurigiisa oo maaragtay ku yaala Cabdicasiis waa lagu qarxiyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Maxamed Cumar Dalxa oo mar dalka ka soo noqday kusima madaxweyne, sidoo kalena xildhibaan muddo dheer ahaa, xilal kala duwan oo dhowr wasaaradoodana soo qabtay. Professore, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maanta waxaan rabnaa mowduucyo kala duwan oo xaaladda dalka inaan ka sheekeysano. Dalka sidaad og tahay marxalad kala guur ah ayuu ku jiraa, hadday ahaan lahayd siyaasadda oo madaxweynaha la leeyahay waqtigiisii ayaa dhammaaday iyo dowladdaba, iyo kala guur amni oo ciidankii Midowda Africa la leeyahay dalkay ka baxayaan, dhaqaalihii la siin jiraa loo waayey. Arrimahaas iyo arrimo kala duwan oo Puntland dagaalkii ka dhacay ay ka mid tahay ayaan rabaa inaan isla falaqeyno. Haddii aan ku bilowno dalka, sidaad og tahay marxaladda amni ee Soomaaliya way soo hagaagaysay marka koonfurta iyo magaalada Muqdisho la eego, inkastoo ay jiraan deegaano badan oo Shabaabku gacanta ku hayaan. Haddana waxaa la leeyahay ciidankii Midowda Africa dalka ka baxaya kadib markii loo waayey dhaqaalihii Mareykanka iyo Midowda Yurub uu ka heli jiray. Haddii ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan, saameynta amni ee Soomaaliya ay ku yeelan karto ka war?
Waa mahadsan tahay Baxnaaniyaadii iyo Ogaal TV. Waan idin wada salaamaya macal kameramenada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Sidaas iyo isla midna ummad Soomaaliyeed ayaan leeyahay salaanta Islaamka. Su-aasha runtii ballaaran, haddii aan jawaabteeda israaciyo, waa run, Soomaaliya maanta marxalad oo maraaxiishii hore ka duwan ayay sii gashay, hadday mid siyaasadeed tahay, mid amniyeedna ee jirto, mid dhaqan dhaqaalena ee iyada laftirkeeda aan horey ogaga marnayn. Marka mar haddii aan ummad iyadu isku tashan, dhibkeeday leedahay. Waxa haddii ay adigoodan isku tashan kadis maaragtay ayaga ay kugu yimaadaan, dhibkeeda ayay leedahay. Annaga dowladda federaalka ah markii ugu dambeysay shirkii Uganda ee madaxweynaheena uu ka qeyb galay siyaasadda xaggeeda, wuxuu yiri annaga waa inaan noqonaa mid annaga keliya ee annaga mid ay noo taalo dhexdeena, laakiin wixii amni ah, wixii markaas aan iska dhihi karno idinkana idin khuseeya, doesn't matter, waxba kama qabo. Su-aal fara badan baa ka dhalatay. Siyaasaddu aanan heshiis laga ahayn, amni ma imaan karaa? Waxu waa wax isku wada xirxiran oo aan maaragtay sida silsiladii oo kale ah. Ummad aanan iyada dhexdeedana nabad ka dhex jirin, xaaladda ee siyaasadeedna heshiis ee iyada aanan ku ahayn, haddii ee la yidhaahdo maxaa adiga ay kula tahay, aniga waxaan dhihi lahaa horta waxaa muhiim ah Soomaaliya inay heshiiso dhexdeeda, maxaa yeelay safar kala socda xoolihiisa dhicid baa iska laha layidhi. Soomaaliya waa dal ku foogan cadow fara badan, qaarna ee ayaga mushkiladan qeyb ay ka yihiin ee dhammaan la. Soomaaliya maalintay gobonimo qaadatay ilaa yowmana hada waxay ahayd mid marba maaragtay ee ayada xaalad ayada ay wajahaysay, dagaalo wadamo dariska laysku soo dhacay, wixii naga gaaray, inqilaabyo fashilmay, Waxyaabo fara badan, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dadku ay u hanweynaayeen la dilay, wixii ka dhacay dowladdii ay iyada ee markaasi ee israacday, ra-iisul wasaare Cigaal oo meesha ka baxay, Somaliland cudurkii ayada maalintaas ay qaaday waa maalin oo ayada halkii mar ayada fursad ayagoo mar weliba jeclaa koonfur iyo waqooyi in awood qeybsiga ku salaysnaado, haddana waxa ayaga ku dhashay ee dareen ah maalintaasi ayaa qofkii garanaya ama wax og oo taariikhda la socdo ayaa wuxuu dareemi karaa haddii la yidhaahdo Somaliland goormay maaragtay ee iyadu ee maaragtay ee ku bilaabatay cuqdad. Faham sooma? Maxaa yeelay aniga Walaweyn anoo jooga ayaa oo aada u da'yar ayaa nin Somaliland dir ah ama reer waqooyi ah ayaa waxaa la yidhi maanta waxaa la dilay madaxweynihii dalka mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamhu, isagoo kormeer shaqo ah ku maraya magaalada Laascaano. Dadkii nin walba sibuu maarata, maasha Allah, nin naxan, nin wax yidhahda. Isaga hadalkiisi wuxuu yidhi dee dhicid ama dee dilka Cabdirashiid waxaa iga daran dhicidda Cigaal buu yidhi. Marta yani halkaa waxaa waaye waxaad dareemaysaa hadalkaasi inuusan iska caadi qofka aanan u dhehaynin. Nin walba meesha la cuslayd ayaa boogteedii ayaa maalintaasi ayaa damqatay. Marka annaga wixii marka wax inaan ka barano ayaa waxaa mushkilad noqotay, wixiiba maanta ka xageeya ee shalay lasoo maray maba noogu jirtabo xisaabta.
Professor, sida aad tilmaamtay, marxalado kala duwan ayay Soomaaliya soo martay dowladnimadeeda, dabcan qaarna waa taataabatay. Hadda muddo ka badan 20 sano dalka waxaa jooga ciidan shisheeye oo dabcan la leeyahay amniga dadka Soomaaliyeed ayay sugayaan. Ciidankii hadda waxaa la leeyahay dhaqaalihii ay ku qaadan jireen inay amniga Soomaaliya sugaan ayaa meesha ka baxaya, ayagana waxaa la leeyahay dalkay ka baxayaan. Ma isku filan tahay Soomaalidu inay amnigeeda sugato? Mana laga maarmi karaa ciidamadaas inay muddo kale sii joogaan dalka haddii ay baxaan?
Ayadoo xaqiiqatan wax badan nin walba aragtidiisa, aniga sideedaba markaan wax badan aan doonayo waxaan uga tusaaleyn jecelahay horta maxaan annaga tajribo iyo tijaabo aan ognahayoo fashil iyo fashil la-aan, guul iyo guul darro, ma garatay, horumar iyo dib u dhac, maxaan ka baranay? Fiiri, wadanka waxaa kow 90-meeyadii yimid ciidamo Maraykan keli ee UNITAF la yidhaahdo oo dowladaha waaweyn maanta Ilaahay baa weyne, dowladdii la filayay inay xasilin karto Soomaaliya. Intaana maanta dhibka waa ka yaraa oo dad yar ama kooxo ama qabaa'ilo dhe Soomaaliyeed ayaa si hubaysan ee u jiray isku dhacyo Maraykan iyo Soomaali dhexdeeda, oo weliba hal faction leader ee uu hogaaminaya lala yidhaahdo SNA, Generaal Caydiid buu ahaa. Taariikhday gashay, waa faham sooma? Ilaa diyaarado iyaga ee adduunka maanta filin laga sameeyey oo ayaga ee meesha ay dhacaan, ciidamo lagu laayo oo dowlado kala duwan 30 iyo dhowr yimid dalka, waxay ka huleeleen ayagoo sideedii aan waxba iska bedelin, hubkii la wada haysto, sharciyadeennii Imbagati ee annaga aan ku soo qorannay lix buug bay ahaayeen baxnaaniye. Kow, federaalka oo charterka ee loogu codeynayey ansixintiisa oo 800 iyo wax la jiro erga soo ansixisay. Wixii ka dambeeyey shanta buug waxay ahaayeen in dib u heshiisiin wadanka guud ahaan laga rido, dabadeedna dagaalada la joojiyey oo ceasefire, reconciliation, ceasefire oo xabad joojin ah iyo disarmament, iyo haddana kadib markaas kadib hubka dhigis la sameeyo, hubka dhigisna ay ku xigto kadib in hanti isu celin la sameeyo wixii la kala qaatay, wixii la kala dhacay inta lagu jiray burburka iyo ama dagaaladii sokeeye in la isu celiyo. Ultimna kadibna dhaqaalaha recovery martay.
In hay-adihii lasoo celiyo, institutionadii dowladda kulli dhammaan, markaasi ay u noqdaan wax dhammaystiran.
Dib u dhis dowladeed la galo.
Dib u dhiskii la galo. Waxyaabo fara badan ayaa laga soo gudbay oo wax qabad hadda la tilmaami karo keliya aan u jeedno wax yar oo aan wixii markaa la filay ee la sugayay aanan la dhihi karin waa la hirgeliyey. Hanti baa la isu celiyey, dagaaladii baa la wada joojiyey, hubka dhigis baa la sameeyey. Maanta cidi ma dhihi karto wadanka dhaqaalihiisii dhan baa lasoo maartay lasoo celiyey, ma jirto. Marxalado kalaa lasii gelayay booskii ee ay ka baxeen hogaamiye kooxeedyadii, maamulaa lasoo kordhiyey. Marka federaalkii marka ee baxnaaniye maanta meesha uu maraya waan ognahay. Waxyaabihii ee federaalka ee la sugayey wejiyo badan oo aan qurxooneyn ayaa ka dhashay. Wixii dadka ay ku haminayeen in waktigan xataa ee aanan dhicin degmooyin maaragtay xataa inaysan ku guuleysanin in ayaga maamul ay u dhisaan gobollo iyo iskaba daaye, oo waxna qaarkooda dowladdiiba gacanta kuma hayso, iyo intii kalena waxaa maanta ee ayagana gacanta ku haya dad kale ee dowladda oo ayagana la diriraya isla Soomaali ah. Ma garatay? Nidaam kasta iyo ajando kasta ayaga ku dagaalamaano. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan gadaal dib ku xusuusiyo. Markii la yidhaahdo ee bahashii ee maaragtay UNISOM intii ay joogtay, waxaa jira isku day oo ayada isku dayayso in anaga maamul naloo dhiso, maamulkaasoo ahaa maamul autonomy regional wax la yidhaahdo oo bottom up ah, ma gartay? Ha, ama block building ayay qaarkood ay ku macnaynayeen, hoos in laga soo bilaabo dhismo dowladadeedka. Marka dhismihii dowladda, marka council ayaa kow horta degmooyinka loo soo dhisay.
Golo deegaan.
Aniga gobolka Shabeellaha hoosaan ka soo jeeday, degmada Afgooye councilkii ka mid noqday ayaan ka mid noqday. Isla markaa haddana gobolkii ayaa haddana naloo dhisay, waxaan ka mid noqday xubin haddana ka tirsan gobolka, ma garatay? Gobolka ma artay aniga iyo rag maanta marxuumiin ah, Xaaji Shukri, Allah u naxariiste, iyo Professor Danjire, wasiirna soo noqday arrimo dibadeed iyo xil ra-iisul wasaare ku-xigeen soo ahaa, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, hadda nin sidoo kale isagana ambassador noo fadhiyay markii ugu dambeysa Malaysia, laakiin hadda noqday maaragtay member maxaa la jira baarlamaanka East African Community oo Mardadi la yidhaahdo. Sidoo kale Professor Salim Cali Ibroba ka mid ahaa ragga hadda nool uu ka mid yahay. Nin kale maaragtay Suldaan Buwe oo asaga maaragtay oo ayagana dhinacaasi uu ka socdayba isagana ayaa ka mid ahaa Awdheegle. Marka wax marka la iskugu kaayageeyey ee annaga min degmo ilaa iyo gobol nidaam sii socda u ahaa. Waxaanse nidaamkaasi habdhismeedka ee autonomyne systemkii markaasi ee charter ama axdi qarameed ha noqdo ama dastuur ha noqdo, waxaa dadkii haddana ka shaqeynaya ayaan ka mid ahaa, oo waxaan ku xaraysnayn oo UNISOM ayada markaasi bixinaysay kharashka Hotel Lafweyn oo koonfur waqooyi Muqdisho ku yaala. Hotelkaasi ayaan ku shaqaynaynay. Dad hadda nool iyo dad dhintayba ayagana waa iskugu jiraan. Xaqiiqatan ragga hal iyo laba haddaan ka xuso, Mashanleeste oo nin aqoon-yahan oo lawyer ahaa oo sharci baratay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay marxuum Shaati Gaduud baa ka mid ahaa. Allah u naxariistay marxuum Mawlid Macaani Maxamuud baa ka mid ahaa. Runtii Banaadiri qof baa oga jiray. Waxaa sidoo kale isagana ee ka mid ahaa gabadha maanta ee ayadana ee aadka loo yaqaan ee maaragtay Puntland ka tirsan, Caashi Geele, oo ayadana wasiiri mar soo noqotay. Waxaa ka mid ahaa maanta Ilahay kuma samadiida Burci, nin asagana qaraxa maaragtay ee Naasa Hablood 1, ma garatay, ee markuu kusoo dumay uu ku dhiman jiray, oo walaalkiisa Xamse hadda ka tirsan maaragtay ee golaha shacabka. Yacni dad baa maaragtay ayaa waxaan ahayn Oo anaga soo diyaarinayay sharciga nidaamka ama hab dastuuri ama axdi qarameed. Marka waxii laga soo shaqeeyey oo dhan, walaa road map, kulli dhammaan waxay noqdeen calaa adraaji riyaax ya rasmiinka lagu wada tuuray.
Tusaalahaas dheer.
Tusaalahaas dheer, biyo dhacayga marka muxuu yahay? Mar waliba waxa anaga marxalad nalaga gudbinayo si marxalad kale aan usii gudubna ay ahayd. Ma laga sheekeyn karo, waa qiso dheeray qaadanaysaa iyo wakti, laakiin aan unimaado dowladdii juhdiga la geliyey, Madaxweyne Cabdiqaasim, ee ay u istaageen walaalaheena reer Jabuuti. Laba jeer shirkii ka dhacay, midna Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed baa lagu soo doortay. Dagaalkii 4 bilood laha ayuu sababay ee Xamar dhan ku burburtay, waa la ogyahay. Mar kale laysku laabtay, haddana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guuleystay inuu Carta shir gobol uu dhigo. Haddana wixii laga soo maartay maraba Madaxweyne Cabdiqaasina lasoo doortay, oo nin la yaqaano oo sharci iyo dowladnimo wax badan waaye aragnimo xambaarsana. Waa la hor istaagay ee Balidoogle ilaa iyo Xamana loo safanaa. Soo dhawow, central government ayay dowladdiisa ahayd, xukuuma markaziya ya dowlad dhexe in wadanka charterkii loo dejiyey. Waa la hor istaagay. Ya inta aan sheegay yaa baniday? Soomaaliya banidaysa. Wixii ayada ee ayaga ee meel ku soo qorato iyo waxay ku heshiiso burburinaysay, ilaa haddana ay sababto in annaga Imbagathi aan tagno. Imbagathi oo haddana annagana lagu heshiisiinayo oo ayaga ay noo qabtaan steerinka dib u heshiisiinteena IGAD, hogaami kooxeedyadii oo dhan, kuwii hubaysnaa iyo wixii xisbi siyaasadeed ee la aqoonsanyay, oo aniga xisbi Sama la yidhahdo aan ka midnahay, anagoo saddex garab ah aan ka qayb galno. Sama SNA oo anaga tiimkeeni ahaa, Sheekh Jaamac guddoomiye ka ahaa, Sama SSA Xuseen Baantu madax ka ahaa, iyo Sama Asal oo Mawlid Macaani, kheer Allah si Allah u naxariista walaalkeena, labadoodaba way dhinteen, asigii Baantu ee ayagana ay waxay ka hayeen. Sida ayaa kulli hogaami kooxeedyadii, ayadoo haddana misana weliba isbahaysiyo la kala yahay, ya isbahaysiga SNA oo kooxdii Jenaraal Caydiid oo anaga ka dhintay, Xuseen Caydiidna hogaaminayo. Sidoo kale dhinacii kale SSA oo asagana Madaxweyne Cali Mahdi oo weli asaga gruubkiisa uu yahay, gruub kaloo ka abuurmay oo kasoo foqay SSA dii iyo SNA dii oo G8 la yiraahdo, Allah u naxariistay marxuum Qanyare iyo tiim Xaaji Muuse uu ka nool yahay maanta iyo Cumar Finish, oo ayagana Mawliid Macaani iyo gruub kale oo ayagana ay yihiin Barre Hiiraal iyo Seeraar iyo oo ayagana xagga markii la tagay ayagana magacooda G8 ahaa, iyo dowladdii oo ayadana ayadoo cimrigeeda aanan dhamaysanin ayadana lasoo laalay ee la yiri mid loo dhan yahay oo hadda all inclusive ayaa la rabaa. Looma dhama ereygii oo ayada ee lagu soo joojiyey Imbagathi. Maxaa ka soo baxay? Waay wixii aan kuu sheegaya ka soo baxay oo federaal aabe uu yahay. Centraalkii waa laga tegey. Waxaasoo dhan xal baa loo raadinayay ilaa iyo 90-meeyadii soo taxneed. Xal u fariista, nidaamkan isku daya, kan ha lagu dayo, shabshablo ha lagu dayo, may dhihi jireen Soomaalida. Wax aan nalagu dayin male. Jirada anaga markana hayso ilaa ayad la garan la waxay tahay waxa aan isku haysano, waxaan u heshiin la'nahay annaga. Dadka ee annaga rabo Soomaaliya danaha imraadka ay kala yihiin, ayaga waa heshiis. Taasina waxaan tusaale usoo qaadanayaa 2 sana iyo bar annagoo heshiin weyne oo isjiijiidayno. Runtuu noo sheegay Cali Cabdi Faarax, barkee saddex wasiir arrimo dibadeed ayaa waxay ka ahaayeen supervisoro, safiiradoodana ayagaa shirka u fadhiyey Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Special envoyna waxa uu ahaa ninka ee ayaga noo shir guddoominayo, Kibiligad oo Kenyan ahaa. Wadankeoodii maadaama shirka lagu qabanayo iyo dib u heshiisiinta, haddaan markaasi ku iraahdo Jabuuti walaalaheena, saan kuu sheegay, Cali Cabdi Faarax ayaa noo ahaa. Dhinaca Etoobiya waxaa ka socday Siyo Mosfin nin la yidhaahdo. Dhinaca ee maaragtay Kenyana waxaa ka socday Kalonzo Musyoka, oo markii dambe nin Wetangula la yidhahdo oo bedelay, oo hadda ee asaga baarlamaanka Kenya madax ka ah. Ambaasadarada anaga Kenya Afey baa ka socday, ambaasadar Afey oo Soomaali ah. Xaggana Cabdicasiis Guri Guri ayaa ka socday oo nin Dira ah oo asagana Etoobiya ka socday.
Soomaaliyana waxaa ka socday maanta aan idhaahday Jabuuti niman walaalaheena, nin maarata isagana oo safiirka maarata meesha ka ah oo hadda markii ugu dambeysay xogeeye ahaa maarata baarlamaanka ee Jabuuti uu ahaa. Hadda Cali Cabdifaarax wuxuuna yiri 2 sano iyo bar kadib hadda aad heshiinaysin, asagoo runtan oo sheegay, wuxuu yidhi idinka isma haysanine, waa la ishaystay, rag kala ishaystay oo annaga aan runta idin sheegayo. Hay, hadda annaga waa lasoo heshiiyey, uu yiri, raggii isku kiin haystay waa soo heshiinay, idinkana haddaa heshiinaysaan. Waa sidii yacni 2 bil ma qaadanin, baarlamaankiyaa la dhisay, xildhibaanadiyaa laiskugu keenay, waa la magacaabay, madaxweyneaan dooranay, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaan aa noqday, guddoomiye Shariif Xasan aa noqday, ku-xigeenka Boqoraa noqday, madaxweyne Cabdillahi Yuusuf uu noqday, ra-iisul wasaare Cali Geediyaa noqday, saddex ku-xigeen oo ra-iisul wasaaraha loo sameeyey, Xuseen Caydiidaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudahana ahaa. Salim Cali oo Ibro professorka ayaa asagana ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay, wasiirka maaliyadda uu ahaa. Cabdillahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariiste, ayaa ra-iisul wasaare isagana uu maartay ku-xigeen uu noqday, wasiirka arrimaha dibaddana noo ahaa. Bahashi annagoo haddana isku dhedhegan Nairobi xaggeen aadnaa baa la isku dagaalay. Meel aan aadno ayaa loo baahan yahay. Anigii guddoomiyaha baarlamaanka oo laba dhinac kala noqonay, madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii isla socdo laba dhinac kale ay noqdeen, wasiiradii iyo xildhibaanadii qaar ka tirsan oo ayaga laba dhinac loo kala jabay. Maxaa laysku haystaa? Xamaraan tegeynaa iyo ma tegi karno. Aniga tiimkii Xamar lama tegi karo, 152 ayaga majority ahaa. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha ayay fikrad xaggooda ayay ahaayeen niman qaba, laakiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad Boqore aniga isku fikir maana noqonin. Guddoomiyaha baarlamaanku raacay Xamar, raggii soo aadiga ku jiray. Anigii guddoomiyaha baarlamaanka waana labada imtixaanay, su-aala nala yeeshay. International community ayaa naloo soo diray gabar permanent secretary oo Sweden ah iyo dad ay la socdeen. Waxaa la yidhi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad isku muwaafaqsana relocationka meeshii ee la aadi lahaa. Waxaa kaloo meesha noo yaalay ee dowladdii Cabdillahi Yuusuf iyo maarta Allah u naxariiste iyo Professor Cali Maxamed Geedi ay yidhaahdeen ana wax allaala wixii xukuumadda lagu socodsiin lahaa waa inuu baarlamaan ansixiyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka miiska hoostiisu gashtay 3 bilood, ber loo dhaqaaqa male. Dowladdii Kenya waxay leedahay laba dowladood isma dul deganaan karne, maalin walba madaxweyne Mwai Kibaki inay u yimaadeen madax cusub in loo maleeyo wadanka inuu joogo, markii madaxweyne Cabdillahi Yuusufna mootooyin lagu wado maalin walba, arrintaas suurtagal ma noqonayse, wadankiina aada. Wadankii sidii aan kusoo aadin lahayn waa isku haysanaa. Maxaa akhiiran markii dambe timid? Shariifka guddoomiyaheeni markii la weydiiyey maxaad Xamar ku dooratay, wuxuu yidhi Xamar waa caasimadii. Aniga 152da xildhibaan iyo ra'yigooga anoo qabo ayaa waxaa la yidhi Xamar maxaa ku diideen? Xamar caasimadii buu si ugu daray. Waxaan idhi caasimad Xamar inay tahay cid diidan ma jirto, xataa baarlamaan ma bedeli karo. Waxay ka timid qodobada aasaasiga ee referendum ee ayaga Xamar caasimad ku noqotay. Cid maanta baarlamaan hawshaasi ee faragelin ku hay male, laakiin amnigaa laysku diidan yahay. Annaga dowlad lagu soo dhisay Carta intaasoo juhdi la geliyey ayaa la hor istaagay. Nimankii hor istaagayba haddana wata Xamaraan tegayna aya. Shalay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo nin maanta aan laga xigin Xamar, nimankii hor istaagay ee number 4 inay u dhaafto dowladdiisa u diiday ayaa haddana ayaga wata fikirkan. Waxay rabaan Cabdillahi Yuusuf oo Puntland ka yimid ya inay anaga meesha haddana nagu qaramsadaan ya. Annaga arrintaas waa ka gaashaamanaynaa. Xildhibaanadana waxay leeyihin annaga iskuma bimeynayno. Laa yuldaqu lmuminu maratayna fi juxrin waaxid ayuu leeyahay xadiidka. Mu'min laba jeer hal god lagama wada qaniino. Waa faham soo maa? Annaga shalay godkaasi dowladdii naga horeysay lagu soo qaniinay, maantana uma socono. Tii kasi horeysay iskaba ilow ee madaxweyne Cali Mahdi warkeeda dhigbo, tanoo la iskugu tagay, baarlamaan lasoo dhisay, madaxweyne lasoo doortay, wasiirado iyo golo wasiiro, waxaasoo dhan ayaa waxaa la yiri joojiye. Hadda marka anaga sidaasaan
Tiimkiinii
aniga markii dambe waxaa la yidhi alternative maxaa ku ah? Isagana waa la weydiiyey xagee madii la waayo Xamar adigana la waayo. Aniga Baydhawaan iri. Isagana markaas wuxuu yiri Kismaayo. Adigana maxaa ku alternative ah oo bedel haddii la waayo Xamar? Waxaan idhi Jowhar. Anaa lagu soo celiyey su-aasha, maxaa Jowhar ku dooratay? Waxaan idhi Xamar aan u dhawaanaynaa.
Maadaama guddoomiyahayga asiga Baydhabo xoogaa inay hadday dheer tahay 200 oo kilomitr waaye tan, laakiin 90 lay u jirtaa, waa ismaqlaynaa. Saas darteed hadda Kismaayo waaba xuduudkii Kenya, maan haddana sii aadaynaa. Bas way istaageen wafdigii, way baxeen. Akhritaankii annaga 152-dii xildhibaan ayaa majority, ilan waxaa la isku xukumaa baarlamaan, majority rules minority. Anigana baarlamaana aniga xukumaya iyo sharciga wax meesha yaalla, xeer hoosaadka, waxyaabihii la go'aamay marka oo laga been sheegayo, dacaayad markii dambe la geliya waxay ahayd ciidamo 4000-a la iska rabaa inaad go'aamisaan, 2000 oo Ugandes ah, 2000 oo ayagana ah, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, qoladan maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuma sama diiday, maya, Etoobiya warkeeda ma jira, Ugandes, 2000 Sudan iyo 2000 Ugandes. Markaasaa waxaa dhacday in Ugandeskii 2000 ee laga rabay Sudan in ayaga ay qaateen oo Sudan ayada ay banaanka ka istaagtay. Sidiibaa anaga 4000, afartaasi kun ayaa anaga waxaa dhacday in afartaasi kun ee anaga aan go'aaminay ilaa markaas sharciyan oo baarlamaan ahaa, ilaa ay hadda wax ka duwan oo baarlamaanka anaga aan ognahay mandate la sii ma jirta, ma garataya? Ugandeskana maalintii asaga ay soo dejinayeen ciidamadooda, raggii airportka taagnaa baan ka mid ahaa. Allah u naxariista Qanyara ila taagnaa, Allah u naxariista Seeraar baa ila taagnaa, Generaal Naaji maanta waa jiran yahay, Qaahiruu jooga, Allah caafiyo. Xuseen Caydiid oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka arrimaha gudaha ahaa buu ahaa, madaxtooyadana isagaa haystay oo ciidankii madaxweyne oga tagay ayaa meesha joogay, oona loo diiday madaxweyne Cabdiqaasim inuu asaga ku shaqeeyo ee Hotel Ramadaan iyo meelaha iyo maaragtay gurigii madaxweyne Cabdiqaasim waaye ee maaragtay la dhihi jiray ee maaragtay oo hadda ila maanta madaxtooye ay u ahayd. Sidaas ayaa dowladihii ee annaga horteena soo jirayna wixii ay mareen ayaan ka gaashaamanayni. Waxaana looga been abuurtay Itoobiyaanka ayagaa keenay Dalxa, maaragtay, Shariif Xasan intuu diiday isaga u bareeray. Kadaab, kalaam jira maaha. Ani ninkii Etoobiyaan calankooda in la suro wadanka ee diiday baan ahay. Nin maanta ee qora ah ee ah London jooga oo Soomaali ah ayaa soo bandhigay Cayda Gaawow ee maanta kaftamaya oo yiri maalin walba daartaad suro, waxba nagama gelin annaga. Yacni dadki horta waxaa waa been abuur laga samey. Itoobiyana calaa kayfaha bay ku timid. Maxaakiimta marka laysku dhacayne waa la ogyahay dadkii hadallada ka fakaday. Jimcaha maxaa la yidhi? Asagaan ku tukanaynaa, soo ma? Jimcaha intaan Xamar lagu soo tukanin, Khamiistiiba Xamar lagu soo tukaday. Nimankii ayagoo yaacay baarlamaankiisu fariisistay, wuxuu yidhi waana loo hanjamay, ma intaan ku sugnaa mise xaggaan uga hortagnaa? Prevention is better than curious, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaga ka wanaagsan cudurka. Nimankaas oo duday ayaadna soo galeen. Markii labaadne dowladdii markuu asigana dhowr jeer Xamar markii xataa lasoo aaday, Baydhabo lasoo maray oo Jowhar lasoo maray, wixii lasoo mari karo oo dhib iyo rafaad lasoo maray, ciidamadii joogay ee anaga 4000 le ee ahayd waatay 20,000 maanta ay marayso. Ya qaarkood bilaa mandate oo baarlamaan ah ayagoonan wadanin ay soo galeen. Saddexdii dowladood ay isfiirsanayay markay Jabuuti ayada ee timid ama Etoobiya ay timid, Kenyana waa soo gashay, Jabuutina waa timid, hiil walaal ya waa saddexdii markii horena isku kaay haysatay oo ayaga nagu jeergaraynayay supervisoradooda oo IGAD wakiil ay uga ahayeen oona ka xaaraantimaysnayd inaysan frontline state soo geli karin ayaa anaga aan go'aaminay. Dowladaha safka hore inaysan soo geli karin Soomaaliya ciidan waa la soo geliyey. Yaa soo geliyey? Ciddii soo gelisay hala is weydiiyo, mandate ciddii siisay hala soo weydiiyo. African Union AU baa soo siisay, ciddii rabto ha tiraahdo ama ciddii rabto ha tiraahdo IGADaa soo siisay, laakiin anaga waxaan rabnaa baarlamaankii siiyey iyo dowladdii siisay hala caddeeyo. Dhinacii Etoobiya annaga dhowr jeer waan arkay isagoo Professor Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha lagu haysto, isaga siduu oga jawaaba isay u taalaa, laakiin annaga baarlamaan ma ansixinin. Xukuumaddana waxaa laysku eedeeyey wixii ayaga ay wadatay xukuumaddiisa, cid maanta fiirisay mama jirin. Baydhabo qaraxii ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf la rabay in lagu khaarijiyo, isagana xukuumaddiisa lagu rido, halkii shalay laga yimid dib loo aado, baarlamaankii Ilaahay naga wada badbaadiyey, madaxweynihiina aanu dhimanin, xukuumaddiina degdeg iyo cabsi markii gaadiidkii o dhan soo wada holcay la arkay ayaa qarax aanan weligiisa Soomaali lagu arag. Asaga Professor Geedi Xamar waa lagu qarxiyey, isbartiibada waa lagu qarxiyey, madaxtooyada waa lagu qarxiyey, gurigiisa oo maaragtay ku yaal Cabdicasiis waa lagu qarxiyey. Laakiin waxaasoo dhan kulli haddana isku keen.
Hadafka biyo dhacayga waxay tahay Soomaalile
Aa la kala hayay.
La kala celcelinaya ilaa yowmana haadan la kala celcelinaya.
Waay.
Waa isku kindaynay haddii la yidhahdo waa kaas ya ama faraq is haysta ama heshiiye ayaa hadda haddiina lagaga tago ayay taagan tahay Soomaali.
Marka hadda ujeedka waay.
Marka ayaday u taallaa hawsheeda.
Marka weli inaan laga maarmin si buuxda ayaad aaminsan tahay, professor?
Aniga mar haddii adiga shalay dagaalkii i sababay in la yidhaahdo waddankan annaga dadka dhibaata nagu ah ku sugi mayno waddamadeenna, si kastoo ay u baxaan, Uganda ayaa ciidanka ugu badan ka joogo.
Waay.
Etoobiya iyo Kenya meel dherkama aadayaan. Etoobiya Jubbaland xuduudka inta ay la tahay ayada halkaasi waxaa waaye Axmed Madoobiye ayaga waxay isku afgartaan ayaa bixideeda iyo joogideeda ay noqonaya.
Waay.
Haddeera Etoobiya oo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug xuduudka ugu dheer aan la leenahay, Feerfeer oo ayada Hiiraan oo ayadan ay soo gasho ayaa wixii ayaga dadka meesha maamula wixii ayaga ay heshiis la gaaraan. Ilaa maanta federaalka la sheegay maba shaqeeye. Waxay u dhaqmayaan federaalkii confederaal oo kale. Waxay la gorgortamayaan dowladdii ay la gorgortamayaan. Dowladdan ayadaa markii hore meel aanan baarlamaan ee shaqo aanan ku lahayn go'aankiisa ayada waxay ku samaysatay heshiis ee la yiraahdo wadar ogol maamul goboleed, waxa ayaga aanan wada gaarin baarlamaan, xataa golaha wada tashiga saamiiley waxay ayaga ay xujo oo ayaga ay u degeen golayaashii institutionada dowladda ama xukuumad ama baarlamaan ama garsoor la rabay inay ka soo dhaqaaqaan ee ay ku yimaadaan mandate-kooda, waxaanan ahayn bay maamul goboleed waxaa ku dhisay madaxtooyo, wasiirka baarlama, wasiirkii koowaad ee isaga prime ministerka iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Golaha wadatashiga. Waaya professore, waa ku dheeraatay dabcan tusaalahan aad ka bixinaysa ciidanka AMISOM
Absolutely, absolutely. Inay dadku wax ogaadaan ha ilaa iyo loo baahan ummadda Soomaaliyeed inay wax ogaadaan ha.
Waa mahadsan tahay. Federaalka waa soo hadal qaaday iyo dhismihii dowladdii Imbagati. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa khudbeeyey, waxa uu sheegay in nidaamka dowladnimo ee hadda aan haysano ay Soomaaliya u dhiseen dad uu qaarkood ku tilmaamay cadow, isagoo markaas la dheehan karay ama laga qiyaasi karay inuu u duur xulayo nidaamka federaalka. Ka waran arrinka?
Hadde federaalka iskama imaanin, sabab ku yimid soo maaha. Soomaaliyoo kala qaybqaybsantay, gobolba maaragtay ee ayaga hogaamiye kooxeed asaga ee ka talinayo oo ayaga laysku haysto ayaa meesha waxaa la tegay markii la aadayay Imbagati, yacni Jubbaland dad baa isku haystay, Galmudug rag baa isku haystay, Banaadir rag baa isku haystay, Hirshabeellena rag baa isku haystay, Koonfur Galbeedna rag baa isku haystay. Magacyadooda looma baahna, ummad Soomaaliyeed waa ogyihiin. SST faraha badneyd ya ma garatay ayaa lagu wada joogay meeshaasi, ayadoo SS la isku haysta ayaa al kusoo biirtay, ma garatay ya, ma garatay ya.
Waay. Ayaa gobollada isku haysa.
Ummad Soomaaliyeed confusion, federaal oo qabiil xambaarsan oo wixii ummad Soomaaliyeed ee ayada ay sugaysay wax ka badan ee la rabay inay ayaga ku midoobaan, cadaalad ay ku helaan, waxay u soo gabagabowday meeshii oo adiga xildhibaan lagu dooranayo booskiis wuxuu u xiran yahay nin hebel la yiraahdo, adiga maba aadi kartid, mana la tartami kartid. Ya kursi oo loo xirayo nin muwaatin ah, muwaatin kalena loo diidayo ma imaan karo, meel ay ku qoran tahay aniga ma naqaan.
Waay.
Iyo hebel baan u rabaa meeshaas inuu tago, adiga waxa waaye ma tegaysid. Ayaa maanta waxa waaye marxalad cusub kale iyo weji kale ayaa federaal iyo wixii la mid ah ayaa marka ha
Waay. Professor, su'aasha marka waxay tahay Soomaaliya federaalka ma dad cadow ku ah oo Soomaaliya inaysan dowlad rasmi ah noqon ayaa u sameeyey?
Soomaaliya xoola miya iyada? Ya ayada wax ma samaysan karto. Adiga waxa aad jeceshahay maxaa kuu diiday? Maxamed Siyaad Barre asagoo ilaa iyo min Raas Kaambooni Raas Casayr madaxweyne uu kayaa tuurtay ee riday, adiga wax isku xiran xataa ma samaysan weydo oo adiga xataa kuwa inta yare UNOSOM ayada ay samaysay oo adiga aan kuu sheegay ee autonomy regional ay ahayd ee council iyo regional waxbay isku daba rideen, adiga maxaa kuu diiday?
Maalin walba adiga isku dhegantihiin, sida xataa markii laga yimaado qabiil laga yimaado, ilma adeero ayaa isku dhegan. Ya xaggee waxaas marka ee ayaga ee ummad ayada is haysato sidee baa lagu soo dhexgeli karaa? Waxay isku haystaan aan la garanayn. Ya wadankan haddii maanta ee dad heshiis la wada yahay, Somaliland Israa'iil ma aadeen. Ya garta, ya way faham soo ma? Laakiin yaa sameeyey khaladkaas inay aado, kuwa kalena haddana ka cabso waxay samayn doonaan Allah yaqaan, magarta ya. Marka nin walba maanta waa la kala taagan yahay. Jubbaland dowlad gaara u taaganay noqotay, dowladdii waa la dagaalantay, ayadiiaba ciidankii dowladda kasoo adkaatayba. Hadda tan ugu dambaysa maxay tahay? Puntland dowladdii ciidanka loo diri waaba kasii daran tahayba. Dowladdii yaaba loo midoobayba marka oo ayada in la iska celin karo ayaa maaragtay la go'aansadayba. Asxaabtii kalena marka fursaday ayagana ay sugu hayeen. Ya idaa xalla thaqiilun fii ardi qowmin famaa lisaakiniha siwa raxiil buu yiri ninkii. Haddii ay degaan deegaan ama dhul dad culus culus, ma garatay, dadkii kale ee deganaa ee horay ee meesha u joogay nabad jid kale ma u furna inay iska guuraan maahana, ma garatay ya. Marka waxaa waaye waana lagu daalay in heerkaa nala gaaro, waa nala caayay, waa damqan weynay. Ya wax allaala wuxuu doono nagu sheegay Trump. Ya wadankeeni idinkaa burburiyey, idinkaa yeelay, Soomaaliya waa lagu eedeeyey. Waxaan markhaati ka ahay, Allah u naxariista Cali Ugaas, anagoo Rome joogno Talyaaniga, wuxuu yiri, usuu noogu sheekeynaya habeenkaa bunuu noo duubay, Nuur Cadaa joogay, Allah u naxariisto, waa badnayn. Markaas waxaan joogay Talyaaniga. Wuxuu yiri Soomaali haddaan nahay, wuxuu yiri waxaa nala yiri wadankeena anagu nin walba buruskiisa iyo wuxuu ku burburin lahaa iyo kulli dhammaan uu wato, warse wax wadiin wadankan ayaan burburinaynaa oo idinka soo malihidin ha, laakiin waxaa waaye war jooga. Si walba naloo hadlay maya kula. Markii dambe wuxuu yiri waa rabtiin soo maha, annagana waxaan diyaar unahay inaan idinla burburino. Ya ma garta ya?
Ajnabiga.
Ha, waxaa waaye wixii sanayaalo la dhisaayey ee qaran Soomaaliyeed ya waxaa lagu burburiyey maalmo kooban. Ya marka adigaa u yeeratay waraabow kaale i cun haddaad leedahay, ya maxaa lagu cuni waay ya?
Ninka sheekada idinkaga sheekeynaya waa Cali Ugaas.
Cali Ugaas waay ha.
Duqii magaalada.
Duqii magaalada noqday. Shirkii Carta maartay wax odayaashii ee ka mid ahaa ee maartay shir guddoonka ya asiga Xasan Abshir Maxamed waa faham sooma. Wadankii maanta hadda waxaan taaganahay Xamaroo nabad ah, wax yar wax weliba waxbay dhaamaan soo maaha. Qof weliba hadda hadduu farta uu ku hayo oo ayaga kuwii ayaga mucaaradka ahaa haddii ay baxaan UNOSOM, ya tallaabooyin oo anaga lid ku ah ya oo ayaga amniga khalkhal gelinayo ayay imaanaysaa, oo ayagana nimankii kale ee duurka ku jiray ee dhalinyarada ahaa ee magaca la baxay ayagana chance ay sugayaan. Dowladihii ee awalba kuu diidanaa ee adiga istiraatiijiyad long term plan ee adiga ku dhistay wadankan inaadan nafcidin khayraadkiisa ee adiga aad garan weyday ee dameer malab lagu raray oo kale adiga aad noqotay, ya waxay diyaar u yihiin inaad wixii adiga aad cuni weyday ay cunaan. Way faham soo maaha?